Waayo Muuse naga fadhiisiya.
Tuutaa xidho, warkiisu cad yahay. Ninkaasaana maanta aari Ninkaasaa usoo aari kara, laakiin doqontiyaa u sheegaya dee, doqontiyaa u sheegayaa.
Naga fadhiisiya.
Tii dooran lahayd la dhalatay baa kula ciraan dooranayaa. Maxaad anigoon abti u ahay inaad u malayn uu Muuse ii joogo meesha? Marka ninkeena innagaa cunna, inaad ergeesigeena innagaa cunnaa.
Waayo libinta Daarood ha la jiifo markaa. Libinta Daarood ha la jiifo. Libinta Daarood ha la jiifo. Annagana jabhadaha iyagaan la baxayna. Qof waliba jabhada samaysto.
Habar Jeclo way gumayn, way waar wey.
La jiifi maayaan, la jiifi maayaan. Taas waa laga soo rogaya kibirka.
Eeg, eeg, anu halkan jaarisir baa ka faa'iidaysanaya oo niyo wixii Habar Jeclay maqlaya, anu cid kale lama hadlayo.
Annaga la hadal, ku soco.
Anugu Habar Jecloo keliyaan la hadlaya. Inaad Muniiraay calaacal iyo waxaa ka baxo howlaha, aduu iska shaqadaada iska qabso. Waani anugu Habar Jeclo inta meesha fadhidaan la hadlaya, hoosta fadhida. War Habar Jecloy, hubkaa oog yaalla ayaanu ini soo dhaafin. Hubkaa la wareega, ciidan beeleedkiina ku wareejiya. Haddaad kaara aragtid iyo haddaad beebe aragtid iyo haddaad qori weyn aragtid, la wareega. Ninka saaran ee Isaaqa kala xabad sujuudda kaga dhufta. Hubkaa kaxaysta, ku ilaashada dhulkiina, kuna weerara ciddad ku weeraraysiin. Yaan hubkaasi idin soo dhaafin.
Habar Jeclo hubka gacanta ku qabsade.
Oo sidaa maxaad u leedahay? Oo sidaa maxaad u leedahay Habar Jeclo hubka aad leedahay gacanta ku qabto? Habar Jeclo aad u kala guraysaa Somaliland, aad Isaaq u kala guraysaa.
Dee way dhaqaaqi waayeen, waanu xanaaqsannahay. Way dhaqaaqi waayeen.
Dee way dhaqaaqayaane, mabda unbaa loo taagan yahay, layskama fadhiyo, waa la ogaya waxa dhacay.
Mabda u taagantiin maxay tahay reer Sheekh Isxaaqow? Shidaal iyo hubba haysatiin, ma maryaanta ka liidatiin lagu taa weeraraysa laba labada boqol habeenkii.
Daarood sameeyey, Khadray, Khadray, dhagayso. Daarood wuxuu sameeyey nacasna loo sheegmay, qofkii caqligana uu garanaya, qofkaan maanta garanayn ma jirto. Daarood wuxuu sameeyey waa la ogyahay. Taa waxa lagu maqan yahay hawl baa lagu maqan yahay ee laguma maqna kibir layskagama fadhiya. Hawl baa iyo mabda baa loo fadhiyaa, mabda baa lagu dhaqaaqa, layskama dhaqaaqo. Marka waa la baxayaa, waana la tegayaa, taasi been maaha, waana la xoreynayaa Sool. Laakiin in maanta reer Sheekh Isxaaq la kala saarsaaro oo la yidhaahdo Habar Jeclo isaa yeelo, sujuudda kaga dhufto, de ninkaasi wuu khaldan yahay.
Ku soco inaadeer, ku socda bal. Ku socda, waanu xanaaqsane. Waanu xanaaq baa naga keenaya wax kasta ee ku soco. Waanu xanaaqnay.
Waxaana
Qadraay,
wayna daawanayaan meelahaas oo kale lagaga hadlo ma
Qadraay, Qadraay, mid cadaynoo saxa, mid cadaynoo saxa kuu sheegaya inaad eer.
Ee, waanu xanaaqsanahay.
Mid xaqiiqa kuu sheegaya, biyo kama dhibcana kuu sheegaya inaad eer, oo xaqiiqo dhacday. Iminka maalin dhoweed waxaa jirtay meeshan Toqoshi la yidhaha gaari laga soo kaxaysto qolada buurta ku jirtee, maxaayey jabaadda sheegataa ka soo kaxaystay. Kadib gaadhigiiyo buurta la keenay.
Ee, waa la celiyey.
50 inamood Habar Jeclaaba qoriga qaato, yidhi waa inoo dagaal. Deg deg baa loo celiyey, deg deg, ma garat?
Hay.
Marka in adeer haddii ficil loo baahanya, reerka reer Sheekh Isxaaq ugu ficilka badan leh waa Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo waxaanu leenahay hubkan qaranka kala wareega, dhalinyarteedan saaran soo dira, guryahooda u soo dira, macal kuwaygii la laayay nooga soo aara. Inigaa wax dhiigle meesha jire ha ku tashan. Garxajis waa dhadig dhidig dhalay. Habar Jeclooy, isku tashada oo hubka qaata. Dhulkiinu maanta hubku joogaa, la wareega hubkoo dhan.
Ma qiiqo Habar Jeclo keligeed maxay qaban kartaaba?
Keligeed baa ka adag wallaahi, oo weligeedba dhulka ka qaadi jirtay. Imise kunood oo boqoloo kilomitirba ka qaadeen ayagoo keligoodan ciddo la socon oo qor yaroo ah ka
Waa run, way ka qaadayaan oo geesiyaal way leeyihiin, laakiin isku duubnaanta inaad wax waliba ku qurux badan yihiin. Waxay ka ooyayaanba waa Habar Jeclay ka marar dilaacsan yihiin, taasi been maahe, laakiinse in la isku duubnaado, la is ogaado, wax ka qurux badantay ma jirto, la wada tashado, taasi waa muhiim weeyaan.
Inaad Eeg, waxaana dabka ka daydayeysaa. Eeg, inaad reerka ugu ficilka badan leh waa reerka, ma garato?
Waa run.
Kan Subeer Awalna waa doqonoo xuujooy baa layidhi. Goormadu baraarugtaa? Markay saddex igu dhacaan, afarna igu soo socdaan baan baraarugaa bay tiri xuusho, ma garato?
Haye.
Kan Garxajisna isagaaba maanta u sacabtumaya Dhulbaantoole uu kula socdaaye hawsha wad. Marka inaad waxba yaan reerkan dee godob la gelin, hubkooda ha wareejistaan, Waxay qaxaysan karaan qaxaystaan, nimanka waddaha ku ridaan hadday la soo doontaan dee.
Maya, waa la gelayaa, taa la fadhihi maayo, waa lagu duulayaa. Si kasta ha noqotee, waxaan ku idhi inta inana yeerarey halkaa ku bireeyeen iyo intay dhaawac tireen iyo intay iyagoo maxaabiista ay xaragada ka qaadeen, intaaba waa laga qaadayaa. Waxaan ku idhi intaa iyan ka badanba Daarood waynu ku samaynaynaa, loona kala hadhi maayo insha Allah. Kuwa guulaystana waynu noqonaynaa. Marka waxa weeyaan meelahaasoo kalena waxaa la iska yidhahda wixii la isla ciilqabee markaa la isla bukana in hoos la isku yidhaahdo weeyaan. Laakiin Daarood iyagu waa mid, dirna inuu mid ahaadaa qurux badan oo isku duubnaadaan.
Waar anigu inaad rabaan xoola ahaado hanfayaanan haane wakaase dee qaran ka sheekeynaysid qaranku wakaase inimadii yareede askarta ahaa ee la laayay dee ha u soo aaro qaranku. Maxaad aniga iga caayad? Waa xooliyo waa kan taadayn. Xaqiiq baan ku taabsiinayaa, qaran soo aarayaa ma jiro, qaran dagaalamayaa ma jiro, ciidan militariyo gelaya dhul dhulbahatay ma jiro. Ku seexo, kusoo toos, ayna wareerin adeer. Haddii la dagaalamayo 4 cisho markii kasoo wareegta dagaalka la geli lahaa. Marka adeer maan xumayn dee haddaan yidhi system beeleed ha lagu dagaalamo dee, oo nin walba ha soo furto ninkiisa. Weliba reerkan ugu dhiigga kululay yaana isdhigan oonay ciidan sugine, ayagu ciidan beeloodkooda hubka ha kula wareegaan iyo waxay dowladdu leedahay baa ka wareejistaan, yaana Caynaba soo dhaafin hubku. Waa musalsalka Khadray, ma ila socotaa?
Ku soco, ku soco inaadeer, meel bay yara tegay, ku socda.
Eeg, isaaqan iska dawaqsan markay wax kale ku hadlaan garan waayaan, wax kaloo laga hadlo markay garan waayaan ba waxay idhahdaan "Kaasi waa Daarood, kani waa hebel." Nin qof bayna samaydiisa ka saaraan. Waade qaranku hadduu dagaalamayo waynu u joognaa. Hadduu Muuse Bixi dagaalamayo, anu ciidan ka jeclay ma jirto, waa adeerkay, dad ban ugu xigaa. Hadduu dagaalamayo dee ha dagaalamo, waynu arkaye.
Hadduu dagaalami waayo wuu iska tegayaa, maxeebaa wuu iska tegayaa dee. Wuu iscasilaya, baarlamaanku hor imanaya in adeer. Baarlamaanku Muuse Bixi hor imanaya, waanu iscasilayaa, cid haysato ma leh. Xilkana wuu iska casilaya, Taylicii ku wareejinaya inta doorashada laga gaadhayo.
Waan waxba iscasili maaye, isaga kursigu waa macaan oo kaba degi maayo hadduu doonobe. Waxaan ruwaayadda u wadaa oo malaa waynu
Waar horta runta kuu sheegay, kursiga waxaanu ku dooranay annaga madaxweynahan inuu Somaliland xuduudeeda iyo adduunkeeda qarannimadeeda difaaco.
Ayaa badan.
Hadduu loo difaaci waayo, hadduu wixii loo diray mas-uuliyadda ka bixi waayo, ha iscasilo, ha iska wareejiyo xilka inta doorashada laga gaadho, madaxweyne ku-xigeenka ha lagu wareejiyo, ha iskana fadhiista, yaa xoog ku leh.
Afrika Khadraay, shaashad waabal shaashadda u garaac Muniiray. Aniga waa daaro tahay inaad wax taraysidiin adeertaa oo way guubaabay wadaa. Shaashadda u garaaca, u sheer garee, aniga igu mashquulin leh inantan sheer u siiyo. Shaashadda u garaaca haddaad nasab jiinaysaa qow. 50 qof baad ku daawanaysiine, 20 qof oo shaashadda u garaaca u sheer gareeya, oo qof walba 15 qof ha ugu sheer gareeyo. Haddii kale naga daa khayra jabaanta nagala taga.
Saaka waad aarsan tahay, taaka xanaaqaaga cirka maray, maxay tahay inaadeen?
Dee adeeraayo, waxaan baan diidanaya in adeer waxbaa waxaan dhalinyartan la haysto, goolaaftankan iyo hanjabaadan laynoo hanjabayo iyo raggan iska hurdee Muuse kowka kayaan diidanaya in adeer iyo dadkan qiira jabaanta ku nool.
Isaaq waxay ka qaylisiinayaan la qaracansanayso maaha habeenkii waa inaan hurdo fiican seexan. Waxaan rabaa hal mar inta reerka cagta lasoo mariyo in laga soo noqdo, xitaa haddii la rabo cagta, laakiin lasoo mariyo cagta waa in lasoo mariyaa. Xitaa ciidamada in loo dira ma rabo, inaa BM-ka keligii inta lagu afuufaan rabaa reerkan buuraha loo saaro, laba laba ugu rid, shan shan halkii mar. Ma garat? Dhulbahanta dama halkaa igu maqanta. Waar Ilaahay mucjisaha ku rida Dhulbahante. Wax derisna nagala dhigaan garan lahay wicelkan, wax deris nooga soo dhigaan garan lahay. Kan wuxuu deris iila soo
Bal inaadeer waxaad soo qabataa Inkastay xaasidiin bay yihiin dee wax lasoo qabto maca commentiga baad ka xidhi inaadeer, bilaa caleyk. Waabal shaashadan u garaaco, u sheeg gareeya qolka.
Fiiriyaa ku soo qabtaa, ii sheeg.
May, maaha kuwaa, maaha kuweena ma sheegay anugu, kuwaa lamaba hadlaba inaadeer, wada hadalba kuwa nama dhex yaale xabad baa.
Wallaahi nama dhex yaal, fariid baa tahay, xabad baana dhex taalla, waa runtaa inaanu isdiilana dhex taalla.
Laakiin kuweenan baan sheegaya, kuweenan baktigaa baan sheegaya, shaashadana kuu garaaci laha kuuna sheergarayn lahaa ee haddana commenti kusoo rafanaya. Bal wax haddaad soo qabatidna waxay kugula imanayaan Isaaq waa mid iyo Isaaq waar weligii yaanu mid noqon. Isaaq hadduu doonaa kala yaaco.
Inuu inoo kala yaaco ma rabna, inuu is haystaan rabnaa, waxaan rabnaa aarsano.
Isaaq ha isku yimaadee.
Waran aarsano.
Hayna kala yaacin Adeere.
Inaan aarsanaan rabaa.
Waan salaamay dhammaantiin asxaabay.
Waa kaa qaad.
Saaka maxaa lahayaa? Maxaa Isaaq loo kala erayayaa baa la yidhi.
Ma kala ermi, waanu xanaaqsanahay anagu ilmaadeerayaal, ma qaadan karna waxaan socdaa. Meesha waxaan rabnaa inaan meesha nimankan cagta lasoo mariyo. Waar jabhad tameeya xitaa hadduu Muuse bixi waayey, waar hubka ha laga qaado hadduu xitaa odaygan meel uu habranayo. Waa reerkan is eegan mayno Dhulbahanta, reer Sheekh Mutaxaaqow.
Waan sameynanaa, xabiibtii, degdeg.
Amba inagaa guurayno, qaxayna sidaan ducad u tagaynay oo reer Sheekh Intaxaqaa guura, amba Dhulbahantaa guura. Wallaahi deris ma noqon karna in adeer, wallaahi oo bilaahi oo talow adhigaynu wada daaqayn oo geela iyagu wada daaqayn oonanu qof Dhulbahantaa inaan wejiga siinama rabno. Amba iyagaa guura, amba annagaa guurayna. Midgaha midgaa loo waayay. Ku socda. Ku socda bal. Shaashadaha garaaca, shaashadaha dhanka mariya oo sheergareeya oo ku socda. Soo dhow.
Inama inoo soo qabade, inama inoo soo qabade, yaanan noqon dumar shaneeye oo dumar un haynugu soo wadin dee.
Saaka aniga adiga waa xanaaqsanahay inaan sidaa Daarood u cunno baan rabnaa, sidaa u cunno, war kale male, sidaa inaan u gudno ubaa naga go'an.
Qof inala fahmaya inaad yaro hawsheena la socdo, tobigeena la socdo, wax fahansan inoo soo qabade. Qof hurda haddaad soo qabatid oo maxaa laga hadlayaa ku yidhahdo waa mashaakil inaad yare.
Aniga hablaha igu xidhan moogtay, nimanku ima yimaadaane.
Daadi habluhu
Hablaha iyaga igu xidhan meeshaan ku wada sheekaysano.
waxaa ma tarayaane waa qaar bilaa ficilo Waan ka yaabay be.
Hablaha iyagu wallahi ficil bay leeyihin, ilaaha baa ku dhaafla dhiig la waay.
Fiiba quujaa ka wada fiicanoo Khadraay waxa ku yidhi fiime quujaa ka fiican oo iska oohisa si ay nimadooda u kiciso.
Waxba noogama fiicna Fiima quuja annagu.
Ase ku arag baraha bulshada mid ooyeysa.
Calaykum wasalaam, soo dhowow.
War anagu rag loo ooyo la gubaabiyo anagu ma haysana.
Bal mid ooyeysa arag oo reerkooda kicinaysa.
Saaka ma dhiigayna kacsan?
Wuuna kacsan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuuna kacsan yahay oo ma noolin oo ma fiirsan karna Daarooda deris malaha ama Daarood baa guuraya ama Isaaq baa guuraya, warku isma saarno. Ama reer Sheekh Isaaq baa dulcadiyo daroor qabana ama Dhulbaxataa guura.
Inaadeeray, Daaroodba maaha wallaahi. Horta siday u socdaan xataa maaha wax maaragtay bila'aadnimadu maaragtay qiimeynayso. Anuu ma garan karo de maalin barakaagii baa 20 iyo 10 inama yaro jamaahiiri la baxayaan. Rag magacle baa meesha ku jira, rag magacle baa ku dhintay. Horta Muuse Muuse ku khaldan yahay baa walaala kuu sheegaya.
Waa lana sixirayey, waa lana sixiray. Waanu sixiranahay.
Eeg, hadduu markii hore Muuse adkaysan waayey oo uu soo nabad ku soo soori waayey oo uu dagaal ku qaaday, may ahayn inuu dadka bahduluu jabiye, may ahayn. Waxay ahayd kolleyba dee ceeb iyo caybo way saaran tahay inuu cagta mariyo oo meesha uu garaadi soo geliyo may ahayn. Maalin walba social media waxa lasoo dhigayo, wallaahi oo bilaa tolay dhii waxaad leedahay ma Xabashi baa lala dagaalamayaa, ma garatay?
Tacabkayba raggaygina oog bay fadhiyaan.
Marka Wallaahi ma garan karo, ma garan karo.
Raggay reer Sheekh Isxaaqna oog bay fadhiyaan oo hilib iyo bariis karsanayaan. Oog bay fadhiyaan oo hilib iyo bariis bay karsanayaan oo geel baa u qalan. Aabbihii wasa ku soco.
Isaaqi baaba inaadeer, Isaaqi baaba imika kala socda oo wallaahi aan la fahmaynba noloshooda, iyagii baaban ishaysanba. Anu markaa waxaan odhan lahaa dee ama oogtan ila igu sawir maaha, ha la iskaga soo baxo. Annaga jiita hana loo soo baneeyo haddaanu Habar Jeclanahay. Annagaa Dhulbahantiis naqaano isku celinayne, ma garatay?
Arwataa Libaaxadii arrin adeer halkaasay kugu timid wallaahi.
Wallaahi Annaga inaadan waana la hoosaasiyey, annagaa run inii sheegayne, waana la hoosaasiyey annaga.
Ku soco.
Ma garate? Wax noo noolina ma jirto. Dee ama se aanu noola dagaalama Somaliland haddaa wadataan iyo haddaad Isaaq wadataan, haddii kalena heerkan annagaa isnaqaana, gees nooga baxa. Waxay naga haystaan nagama shilin nagama haysan karaan. Ayagoo guul isku sheegaya haddana saa usoo cabaadayaanay leeyihin Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclona shaar dowladeed baa loo xidha. Marka ilma adeeraya, waan baryayaa, ama gees nooga baxa oo aanu dadkan iska celino de, ama meeshan ile og filin laga daawan maaye, dagaalka hala galo oo ragga ama ha loo soo caaro ama ha laga baxo. Wallaahi waa iga dhab iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan ku noolnahayba ma jirte. Habeen walba oohin iyo baroor bay noo tahay.
Waa fariid baa tahay, ku soco, ku soco, danay u tegi. 7 maalmood baan u qabtay madaxweynaha. Amba wuxuu noqonayaa Muuse Biixigan aqaanay, amba mala awaal buu igu noqonaya halkaa yaalla mudatuula. Warku waa halkaas, mala awaal la sugi maayo marka.
Horta in adeeray, systemka iminka lagu dagaalamaya dowlad bay inoo sheegaya. Okay, dowlad waa baynu nahay oo waa dowlad 33 sano dhisan baynu ahayn, dad nabad haysta baynu ahayn. Okay, Muuse nabadii waxa weeyaan afar madaxweyne oo ka horreeyeyba Somaliland nabadda iyo naaskaba nuuji jiray Dhulbahante. Hadduu isagii systemkiisii ka duwanaaday oo uu yidhi anigu laaluushna bixin maayo, waxna bixin maayo, dee in adeer Sool gacanta ha ku qabto. Sool waa dhul Somaliland, anagu Dhulbahante duulaan kuma nihin, waa qasab sandullay ku tahay inay nala deganaadaan, waayo dhul baanu wada leenahay. Hadday diidaanna iyagaa yaqaan meeshay tagayaan. Ma garate? Dagaalkan iminka in adeer socda, wallaahi been ku sheegi maaye, Soomaali ahaan markaan u hadlo waynu ku bahdilanahay oo waxaynu nahay garan mayno, oo qaabaynu nahay garan mayno, oo waxaan kugu kaftami karan mayno.
Hubka idinkaa laydin War ma idiin sheega, Habar Jeclo waxaan ka codka fiiri.
Waa eedhe, adeer, eedhe.
Habar Jeclo 7 days, 7 maalmood hadduu Muuse dagaal qaadi waayo, bal hadda fiiriya, waa 7 days hadduu dagaal qaadi waayo, Habar Jeclay ha sugiya, hubka qaado, oog yaalla. Ninkii Isaaqna sujuuda ka toogo, kuwa reer galbeedka laaya.
Iminka in adeeray, dagaalkan iminka socdaa waxa weeyaan nin dhallaankaaga kuu dhaafay dhiiridaadu eega. Dee maxaabiis ninkaa hayo maalin walba bahdilayo, qaji afka kaga gurayo, haash kaga gurayo.
Waxaa maxaabiistu waa caadiye.
Weligay
Maxaabiistu waxaas waa caadiye, maxaabiistu waa caadi. Hadday doonaan haba fuulfuulaan, maca ragga xagga dambe ka maraan, waxaas wax loo baxo maahayn adeer, waa caadiye, raggu waa isdilayeen oo maxaabiistu la kala qabsanaya.
War Habar Jeclo xitaa anigu fahmi maayo inaadeer qaali, Habar Jeclo xitaa
Tan kale Habar Jeclo dagaalka galanayo.
Ma sixir baa la siiyey? War Habar Jeclaan waxaan ku aqaanay reer daba oo adduunka guba oo habeenkii dagaalama oo subaxii guuraynaya oo laga harsan waayey oo laga seexan waayey. Maxaa qaldan?
Sixir lama siinin adeere, sixir lama siinin, shaar dowladeed baa loo xidha oo beena.
7 maalmood haddii Muuse dagaal qaadi waayo, Habar Jeclo ciidanka
Horta ilma adeer u bixina maxbuus.